Boy oo xashiishka iyo koollada aadan kala joojinayna, haddaad istiraadid xashiishka stresska iskaga bi, hawadaad kasii baxaysaa. Haddaad istiraadid koollo yar soo yara habayso oo caagadda jiid, wixii khadkii baad kasii baxaysaa oo stresska iskaga bi. Marka ninkii Sharma Boy oo yacni dhaladiisi yarayd buu soo qaatay oo qacdaasu ku hayaa. Ninkii waxaa lagu leeyahay gurigii kama soo baxayo. 500 oo dhalaa loogu tegayaa gurigii iyo 500 oo caagadoodoo ay ku kala jiraan, maxay ahayday, koolooyin iyo xashiish iyo balwad. Iyo gabadhan Miss Worldna balwaddii bay baratay. Afrika dee balwadda way ku cabi jirtay baa leeyahay. Xashiishka waxaa lagu leeyahay saasaa budhaa looga saaraya gurigii. Waxaa lagu leeyahay naago sharmutooyina gurigiisii, qaarna baxayaan duhurkii, qaarna casarkii baxayaan, habeenkiina kuwo cusub baa soo gelaya. Isaguna wuxuu isleeyahay yacni gabdhadha ka masiirsii oo ha kuu soo noqoto oo ha masiirto. Iyadiina maryihii bayba dhigtay oo waaba tan waalatay oo nin bay iska soo xaraysatay oo sariirtii ku jiifisay. Hadda waa sariirtii ay wada degnaayeen, nin kalaa ku jiifa. Waayahay, ninkan kale waayo waa nin mar waxaan furniin maaha, waxaanay furniin ka badan 300 oo maroo horuu furay, 80 mar ka badan waa isfureen, waa isku soo noqdaan, waa isfuraan. Muddooyinkii ugu dambaysay xalaal ba iskulama jooginba, oo dee shareecada Islaamku waxay qabtaa in laba mar ka saddex mar ka badan haddaad gabadha furtid, saddex mar ka badan haddaad gabadha furtid, shareecada Islaamku kuma qabanayso. Amiishna balwadii bay baratay maalmahan, koolo dhuuqad weyn bay noqotay. Nakaale Amiishi.
War mii Cabdiyow, shaqadan shaqo ka fiican ma weysaniyaho.
Haye, arrin.
Dadka jecel maxaa ka rabtaa?
Soo dhawow.
Ii waran, maxaa haysaa?
Ninkuma gurigiinuu jiifay hadda?
War waa adab darantaa waryaahe, acuudu billah, horta isku xisoo.
Xaguu jiifay hadda? Gabadhii ka ag hadlaysay tibay ahayd.
War meesha jiif ani maxaa iga gala? Ani waxaa ku dhahaa wiilka in adeerka ka dhac gabadha dumaashadaa waaye. Waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray. Labadaana labo oo jeceelkooda hadda ma ahayn, weligood isjeclaayeen waa ma garatay? Adiga waa socdaa ilaa
Labadee? Labadee weligood?
Gabadha ka qaadee, gabadha waa saaxiibtay, wiilkan waa ina adeerkay, ma garatay?
Anigu waa ogahay Miss World inay wada guri ku wada noolaayeen Africa oo wada degnaay.
War guri
Haddanba ka sheekeynayay oo ay jeclayd, laakiin isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa.
Dadkan waa dad isjecel. Maxaa ka ogtaa? Maadaa ku dhex jirtid?
Ya.
Fiiri, adiga dadkan isjecel ceeb waaye.
Isagu wuxuu kaga masiirsiinayaa malyuun maanku kaga masiirsiinaya.
Abo, wallaahi bilaahi qof qof ka masarsiinaya ma jirto. Wiilkan iyo gabadhan dad nolol yeesha waaye, arooskooda mar dhow uu dhici rabaa, ma garatay? Ee xisho.
Bal kaamirada furo, guriga ku qabo, guriga ku qabo.
War ani shaqaan ku jiraa Wallaahi.
Bal ninka gurigu dhex jiifaa baa leeyahay. Wallaahi gurigu dhex jiifaa baa leeyahay. Hadda codkaagaa meesha ka maqlayay guriga.
Abo, waa caynaysaa. Aniga waa caynaysaa. Wiilkan waa wiil walaalkeeya, ma garatay?
Waaye, xagguu jiifaa hadda? Xaggee buu joogaa? Ila ninka siyaar joogo.
Fiir, siyaara shaqo uu imaaday, ma garatay? Isku xishoo nin yaho, nin weyn baa tahee oo
Ah, walaale, dhegeyso.
Naag raadso, nolol raadso, waxa nolol ma ahnin yaho, Ilaahay ka baq wallahi.
Waaba kan Basharma waaba soo qabsaday, waaba soo qabsaday.
Xishoo. Sharma waa ku xishoo ina adeerkaa waaye, acuudu billah. Video sawirkana meesha ka qaad.
Isagii waaba soo. War Sharmow, may maqashaa? War Cabtooy boy.
Waryaa, wiilka ha caynaya, wejigaaga wase istubriyo xunka asaga ma ahe, tuur dadkaan aa soo qabatay.
Yah.
Fiiri, adi waxaas xishoo nin yahow, wiilka in adeerkaa cadow ha u jebinin. Ani waxa wallaahi waxaa usoo fuulay meeshaan inaa ku dhaho sawir ka qaad gabadha, gabar walaashay waaye, ina adeertay saaxiibtay waaye, ma garatay?
Adiguba Sharma, muxuu ahaayey, de adigii sawirada la soo gelgelayay.
Ee ani wiil walaalkay magaaladan kusoo dhaweynay, aniga kulligeen waa isla wada soconay, keligay ma ahayn, ayadaa isla soconay, asagaa isla soconay, dhalinyaro kale isla soconay, ma garatay? Wiil ina adeerkay magaalada hadduu imaado, okay, waa soo dhaweynaya, laakiin aniga asaga wax nagama dhexeeyo.
Maalmahan ma balwadii baad baratay? Maalmahan waa lagu taaglayahay, marba meel baa saa wareegaysa, balwad baad Hay maya, anigu waan ogahay Miss World balwad bay leedahay, waan ogahay.
Astaghfirullah, Ilaahay ka baq mii Cabdi, hay caynaya. Malaha adimaa siisay, adimaa siisay.
Laakiin adiga maxaa Yani Miss World ku daba dhigay? Gabadh yaroo caadi aad ahayd oo fiican oo Ya.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Mii Cabdi ow, subaxii 6 AM baad bahasha isla dhacdaana, dhaaf.
Baashe baa isla dhaca dee, baashe isla dhaca. Ilaah baa kugu dhaariyay, su-aal baa ku weydiiyey. Aye, maalmahan saasaad u wareegaysaa, aniga ina adeertay baa taa.
In adeer hadde Sharma Boy adeerka waa wiilka walaalkaa, waa ceeb, waa wallahi bilaa waxaa ceeb waa dadka waa isjeclaadaan.
Ninkana
Weligeedna waa la isla jeclaan jiray, waa la isguursan jiray, waa la isshumin jiray. Maxaa adi maalin walba intaa
Anigu waxaan diiday beri weligeed baa la iswasi jiray oo la isfuuli jiray. Anigu waxaan diiday inay iyaduna Snapka soo dhigato iyagiyo isdubaynayo iswasaya, isagiina soo dhigto. Dee nin iyo naag hadda sariirta wataa dhabarkay kaga jiiftaa oo isku jiifaan. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey labadooda.
Oga Fuq xiniyihiisa deeniyahow, Ilaaha ka baq.
Hadda xiniyo maaha, dhaqan xumadaan diidaya. Anigu waxaan diidaya carruur yarar baa TikToka daawata.
War waa kaas ani shaqaa ku jiraa, wallahi bilaa tala kaamira.
dad Steerinka iskaga qaban, steerinka iskaga qaban, yaa live lagaa xidhin. Naag waa la baata.
Kaamira fiiri Shaqaan ku jiraa aniga, fiiri hadda soo kacay.
Caadi usoo bal usoo fadhiiso bal kaamirada. Sug.
Xalay live ku jira, way aragtay, gurigayga joogay, ma garateen? Iga dhacaniyo ani wallahi ani dad walaal wiilka walaaltinima usoo dhaweynayay gabadhan.
Caadi kaamirada usoo hor fadhiiso.
Waa ka hurdaa ka soo kaca wallahi.
Adigu habeenkaadan makeup soo marsan kaamirada ma iskuma hadle, kalsooni ma qabtid. Maalinkaad makeupka soo ilowdid, filter iyo balaayo.
Waay kaas wallahi.
Naeedha fol xumida amish, bismillah.
Fiiri.
Filter naga saar wejiga.
Abo hurdaa hadda kasoo kaca, fiiri.
Wejiga Filter ku qabo.
Inaad dhegeyso dad, fiiri dadkan waa ma rabina, waa la iduubayaa dadkan, dad asxaabaa nahay. Ceeb waa wallahi, video ka waxaas ka qaadmay Cabdi, ceeb waa wallahi, ka deji wallahi.
Naheedha videoga isagaa Xashiish Boy isagaa soo saartay. TikTok muxuu soo saartay?
Abo ceeb Ceeb waay wallahi Ceeb waa, iga dhamowniyo hore.
TikTok soo saartay. Idhegeyso, TikTok soo saartay Amish walaale.
Ee caadi waa Dhafar wallahi dhafar horta.
Isagaa TikTokiisa soo dhigay. So muxuu ahaayey Xanfresha page-keeda iyaduna soo dhigtay, adduunkii oo dhan baa lasoo wada dhigay.
Dhegeyso horta dhafar waa Dee adi fiiri, si kale aa wax ugu sheegta dadka ma weyse. Iga dhaaf caayada. Ani wiilkaa wiil walaalkee waaye, shala dhanaa igu dheganaydeen. Ani dad asxaabaa nahay. Maxaa la dhahaa, ina adeerkeena wuu yahay Mrs Walna gabar saaxiibtey waa, intaas sana isnaqaanaa, ma garate? Waxaan ani waxaa usoo fuulay ceeb waaye. Videoga haddaa caadi oga sheekeynaysa, u falanqeynaysa, caadi u falanqee.
War 200 k 200 kgii baa gaadhay.
Laakiin iska dhaaf.
Bal libaaxyada sii daaya oo hambalyada. Libaaxyada hambalyadaa sii daaye.
Libaax ku Shaqaa kale ii baashaanayaho, waxaas ceeb waaye may Cabdi.
Yani dabaaldegni, dhegeyso.
Sho
Anu mid baan kuu sheegaya, anu mid baan kuu sheegaya. Maalmahan waad dheeraynaysaa.
Maxaa ku dheereynaa in adeer?
Futo dheer baad samaysatay, futo dheer baad samaysatay, waadba fadhiisan lahday guriga. Ka joog baan kaa kari lahaa. Na joog, na joog, na meeshan waa dadka na raggan cacaabs.
Maxaa
Gabadhanna sawirkeeda page-kaaga ka saar. Naagtan weyn bal hadda Miss Woley iigu share gareeya Miss Wall oo naag weyn oo naasa dheera baad waxaad keentay inaad ilmo yar oo aad dhali kartid aad futo saarsaartid oo aad yacni dhakada ka fuufsid. Xishoon maysid. Anoo yar baan ku daawan jiray. Ilaah baan ku dhaartay, Miss Wall goorta ma weynaato miyaa horta? Miss Walley, maxaa isla carruuraynaysaa? Kenyana waan ogaa wiil yar oo sabiyaad ku dhex haysatay. Walaalay, xishood oo Ilaahay ka baq oo diinta ha ka bixin oo dadkiinan haddaad iswasaysaan iyo haddaad isfuulaysaan, war bulshada kala hortaga, ka qariya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa waxaan maqlay fideoyuu ka hayaa. Wallaahi fideoyuu ka duubay baan maqlay. Wayna jeceshahay malyuun maankay. Wallaahi adigana waxaan kuu soo jeesanayaa oon kugu soo jeesanaya markaan ku arko adoo boorso yar sii jiidanayay oo ninkaa gurigiisa kusii socda. Haddaan ku arko, iska jir. Diin iyo muxuu ahaayey shareeca idiin banaynaysa inaad isku noqnoqotaan ma jirto. Waa kaaga dhammaatay, dalaaqadii kaa dhammaatay. Markaad soo guursatid oo aad maxay ahayday guur kale soo geshid, markaa kadib baad iisoo qabta Miss Wall guestiga hadday ku jirto soo qabta. Guestiga ka fiiriya, soo qabta. Waaba tanba. Areebo Areebo diracyo jeexjeexan kaale. Horta ma carruur baad isku malaysay, Miss Woley? Yacni waxaad isu malaysay carruur. Ma ogid miyaa da'daada intaad jirtid? 43 inaad jirtid ma ogid? Hooyo aabba kulama dhalan, kuma dhalin miya? Walaalla kulama dhalan miya? Maxaad maanta xalay maxaad isu wasteen xalay? Bal iswasteene, bal maxaad xalay isu fuusheen? Haddaad isfuulaysaan xataa, ma dadka carruur baa meeshan daawata, ciyaallo yarar baa jooga, waxa jooga mataqaanaa sakiirro yarar, carruur baa meeshan lagu koriyaa, dad yaryar baa yani dad wadaadaabaa jooga. Indhaha bulshada uma fiicna. Waa adig idinkan isdhuuqaye, inkaara idinku dhacday, waa idinkan isdhuuqaye oo isfuulay. Bal hadda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay.